Markii afaraad ayaa an hirgelay dadka Soomaali Bantuuda ku noolyeen qurbaha, khaasatan ee dalkan Mareykanka, ayaa ka qaadeen mudaharaad xarunta Qaramada Midoobay ee UNHCR ee gobolka New York. Dadka mudaharaadka ka qaybgalan ayaa anku horeeyay gadoomiye ku-xigeenka Liberal Democracy and Egalitarianism of Somalia oo ah Cabdiqaadir Shirambo. Hase ahaato odayaal oo saameyntiyo eedayeed un uleysta oo ka mid ayan siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda oo ku sugan ee dalka Mareykanka iyo dhalinyaro aqoon-yahamiin ayan iyo indheergarad ayaa kasabanaanbaxeen xarunta Qaramada Midoobay hortiya ee UNHCR gobolka New York, magaalada New York City. Banaanbaxgan iyo banaanbaxyadii horey ayaa farqi weyn insha la dhexeeya. Banaanbaxgan oo ah kii afaraad bishii sagaalay taarikh 21 sanadka 2021-ka ayaa hergeliyay dadka Soomaali Bantuuda in ayaga la kulman madaxda sarsare ee UN ta oo hortiyona ka hadalan dhibaatooyinkii ee dalka Soomaaliya ayaga la kaxaayay in ay ku hor sheegan. Hase ahaato wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa shirka ka qayb galayay waana ka matalayay dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ayadoona madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noosan ka qaybgalay shirkan in asaga muuqaal un ka qayb qaadada karo asagoo ku sugan xarunta Villa Soomaaliya ee dalkaasi Soomaaliya. Markii ayaga doodiyo sakabandhikadan arrimo badan ayaa laisla falanqeeyey, waxyaabo badan oo inta badan yacni mugdi ka jiraayan ayaa banaankiisa baxeen, mayna hirgelay in ayaga aana laka dhegeysado oo iyadoo oo arrimahaasaytoo lama filnaanka nagati dadka dowladda Soomaaliya oo shirkan Qaramada Midoobay oo ka qayb galay, ayadoo eed iyo eedna aan ku xumaayen sidii ayaga markaasay wejisho ka muuqanaati. Dalal Africa ka mid ayan ayaa eed iyo eed arrintaasay fajac anka nagati wana layaab anka nagati dad Soomaali Bantu oo magaca Bantu sheegadaw oo ku noolay dalkaasay Soomaaliya, oo haddana oo inka badan majority-ga dalkaasi Soomaaliya in dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay aqoonsada wayto oo ka tilmaanto keliya dadkaas in ayaga ayan dad jareer leh la dhaxo. Bulshada Soomaali Bantuuda iyo arrintaasay eed iyo eed dood anka qaban in ayaga magacaasayto jareer weyne keliya laka isticmaalo dalkaas Soomaaliya oo lanka kasaynaba caalamka, balse markii wadanka lansanagadoo keliya dad oo wadanka Soomaaliya ku nool keliya in ayaga magacaasayto jareer weyne anka kasaayan. Dhanka kale mayning hergalay in Injineer Yarow Shariif Aadan oo ah gadoomiyaha ururka Saba oo Somali African Patriotic Alliance oo ku sugan yahay xarunta ee dalka Ingiriiska ayaa waraysi la weeldhanayay sidii asagana ninka warbixiyo arrimahan mudaharaadka ku socdan dalka Mareykanka, khaasatan xarunta Qaramada Midoobay UNHCR. Daawadayaal, haddana ay qadka si toos ninka ka jira Injineer Yarow Shariif Aadan oo ah siyaasi oo aad saameyntiis un culeysta oona ah gadoomiyaha ururka Saba oo ku sugan yahay xarunta Ingiriiska. Idheweytumada injineere.
Sifayl.
Ha, marka arrintan oo mudaharaadka ku socday xarunta Qaramada Midoobay eena gobolka New York, may arrintaasay ka dhaxaas maadaama idinkana dadkii oo saameynta weynka lay ahayteen oo ololeeyeen amaba shirar waaweynna arrintaasay ka lahaayeen, may hal iyo lama kataabadaas?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaaro, horto aad iyo aad aan baxsanta waraysiga ay waraysadoyto, yani sidii dadweynahayna aan ka dhaadhicino walaagii adduunkan ka dareero, siyaasadii adduunka ka dareero. Shirarkan sanad kas sanad la waaye, sanad kastoo dhiye adduunka UN-kan isku soo weere, qaladaadkii dhiyi, walaagii horumar la suubi iyo lagu doode, ninkii qaladaadka ama khadya ka leexdo wallanka sheege, sidii maaragtay dagaala dambe indhiina caalamiyan, yani dagaalkii koowaad adduunka, dagaalkii labaad adduunyada, UN soo baxay, United Nation yaa la dhahay. Unionka may kala jiree koo la dhaho United Nation Association. Alaa ayatil xaal, dowlad kastaba walaagii isuubidi sheegase wana la gelay xisaabtamay. Marka maadaama una xaq noo maqan yahay wadanka Soomaaliya, dadkii degan yahan jilaac iyo jareer waay iyo gobol cad waay. Jareertina may degaayana, yani sagaal gobola degaayan oo iyo ka badan yan waay oo leyan waay.
Sagaalkii gobol kalo yani xagjona may waa 115 kilometer. Marka Beledweyne shanta quindisha la dhahay af Talyaaniga. Walaahi kusureeyo ma sheegado kor Jareer deegaayan, laakiin ma sheegadayan. Boosaaso ka badanna, Puntland eedaan ka badanna, xataa degangna ba asaliyan degangna. Haddii tiradiya la fiiriyo, Jareer may kaleya inka yaraan 25% baa Boosaaso macna xaqaba kaleyanba. Laakiin gobolada dhexe dad ma ka jiro, laakiin Hiiraan walaahi lakasoo bilaabo koonfurta majority iyo waay. Taasna waxa waaye yani haddii intii dagaaladii indhiina bursigan iyo burburkan intii sonkoyna nabada roonayti wala soo saarka Soomaaliyana ay soo saarayay dadkan Jareerta ay soo saarayeen. Marka dhibaatadii badati markii dagaaladii dhiyeen, dhibaatadii dhiyeen, nin kastoo hub laabudadaay gula ka deeri meela qabsadi, laakiin dadkayna hubka ma qaadane, nabadgelye kastee kurooreen, walkasti suubiyeen, dhibaati ka dhiidi. Hataa dadkayna communityyaalka danka badan yan ee may la dhahe us America, yani may sheeni dagaaladaasa sheeni. Markii dhulshoo lakusoo bursaday, la qalqali, la gooriye dadkii masaakiinta, dadkayna yani aragayti awshan Xuseen xeradis iyo awshan Murjaan xeradis, awsheekh Nasiibo xeradis iyo galan masaajidoo galan. Una ogne SPLM oo ururadan oo hadda Axmed Madow oo ka abtirsadooyo oo xukumen aragayn dadkayna xabad xabada masaajid sonka biyan door oo kale aan qalaayo. Macnadiya mayo xabad laka dili kor cabsi kuwa abuurasa wadanka dhanka tabaas. Taasna dhiidi wadankii lakooy qaar yaxaasa aami, qaar libaax aami, ogyan kullisho ogyan, nin ogayna ma jiro, ma nin hilmaami koran ma jiro. Barke nin ad aragoyto Yarow Shariif horta mindi laka saari gagag boodi oo geedka dhiigshe kusoo bayi cabsi ku abuura ilaa hadda ka buraarugan iyo horta dhibaatadaas markii dhiidi UN-ka dadkan may suubiyeen nidaam oo cunsuri ah. Cunsuri ma laga dhaha midabta kor waay 4.5 4.5 dadkayna badana hataa makasa koran. May laka jeeday Hawiye, Daarood, Dir iyo Rahaweyn. Hawiye, Daarood, Dir iyo Rahaweyn. Rahaweyn may dhahooye iyo may dhahayna Digil Imir khiyaano waay. Digil Imirif wala dhahaw ma jiro. Digilka may degee dhulkan dhoowey, digilka may la dhehe lixdi iyo walaagaas iyo tiri iyo qaban Digil iyo la dhehe. Miriflina dadkan aylaayta sagaal iyo siyeed galaayaan meelogaas waay. Marka isku soo aruuri may dhaheen Digil Mirifle ana laka ixtiraami. Marka Digil Mirifla iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir, laakiin markii awoodda haleen oo miiska fadheedeen waxabeen aniya dheh ninkan kaseeda koran ma jira. Hataa awood qaybsiga oo baarlamaanka laka qaybsadoy waa 61 waaye. 61daasi Digil kastoo langame inta kale raxweynta gaadaas. Haddii awood inka weynta koyto dalka la qaybsada so masalan ka inka weyn iyo hala koran may waa gudoomiyaha baarlamaanku waay. Digil markana hadda soo gali ma inta kalba maba lunka ogolaayaba alaayata 4.5 taasa 0.5 ay wado Jareer oo dhan, reer Sheeqaalow oo dhan, hataa kuwo Hawiya lasoo geliyay meela iyo niman oo Mujarteen ee Carabtan Cumar Saalax la dhaho, dadkan doogan dhan ma ka sokoran. Carabtan Cumar Saalax wahiblow midgaani midgaanka todobo 17 oday waaye. Jareer meega oday waaye. Jareer odayaasho may waa 34 wa 34taas qabiil iyo isku koyen dhulsho meel iyo beled oo awood lakasiiyi oo madaxweyne la dhaho ama ku-xigeen ma jiroba. Golla anka badanta gollo aragteen Ogaadeenka walaagii suubi iyo Marixaanka kadar Baydhaban arag Lafta Gareen iyo guruubadiis iyo Sheekh Shariif iyo kulliga walaago suubiya. Haddana ku Xamar warjaba ma jiroba. Xamar may lakaleeya Jareer bima Abgaala iska ley ama Murursadii iska ley ama jin iska ley. Yaa akhi, ay lunka soo deeri dadkan geega noolyana Xamar xafadoogii la deganaay kuwe ahaaye odayaalkan wal weydiisada walaalayaalow walna siin sheegan oo nin odayaalka ka dheeray karo ma jiro. Xamar Xamar weyn, Xamar weyne may waa gabal cadka degaayan iyo dadkan madmadowga oo Banaadiri sheegadayan. Sheegashadana dhib ma ah, dad walaale eh bun iska darsadeen Banaadira la dhahay. Banaadiri qabiil mee, laakiin dadka gabal cadka iyo gabal madow kule Banaadiri Qaasim Hilowlisay dadsho iyo dadkii kale isan hata kasaasan indhoogin saare kata maka xaaja Banaadir iyo kuwan oo dhan Banaadir la dhehe kan dadkan oo dhan oo Banaadiri degaayan oo isku walaale eh isla dhaqmooyan dhibaatan aan qabayni Banaadiriyaa la dhehe. Okay, may Shabeellada Hoose soo dheba afarta wax dhowya ay dige saddex heblow aw Digil, lixda aw Digil iyo afarta waa dhowya la dhehe. Kulli sho ayo 90% Jareer waaye. Dadkan Biimaalka la leeyahay 80% ama 90 waa dad Jareer eh waaye oo beer falata eh oo leh dadkan begeda eh saas way qolada maaragtay galadiga saas way kulli sho maylan diidan yahay xisaab guud census ama tirakoob malaagi lansuubi waaye. May waa nimankan cunsuriyan waaye kan yani laftiyo kusuubsante nin Jareer eh intii dad ban hayna.
Sawa. Laakiin
Ya akhi, Nasiib Bundo aboogaynu waay, Sheekh Sakhaawudiina aboogaynu waay. Dadkana ada kuwan dhan geegi xurnimadii Soomaaliya insoo halgaman dad may haddii dhato adana kuweelo ko aada qaate eh iimaan laabo eh oo lama shilin lasoo siiyo una Tanzania nolosheeni adoonnimo nise lama kooduna maga Allah ilabka araga jirna ama beer fali jiray. Yaha Ilaahay halka cabsado dhulkan taariikhdiga qorante odayaalkan weydiisada fadheeda si ixtiraam leh oo darajo leh weydiya adoo walba ahayn suraal ishaata galadoosha barati ada fufaanti manka dheerey korto caalamkan makoo dhegan sida barka taariikha lahay jiray. Horn of Africa, Bantu, Gala iyo Soomaaliya ka tartamooya. Bantu alunku koy, Gala koyti dagaala dhihi, kadib Soomaaliya koyti taas yoona ogyan. Laakiin admay garab an siyaas wal ada weligaaba an dheegnab. Laakiin una haddii fiirino kalimadan Bantu una soo darisni, Azhar aan kusoo darisni, Soomaaliya aan kusoo darisni, walaa aan soo bani. Marka shirkii ana soo nagado 4.5 inti caalamka in sheegno dhaqowkan laka dhaqoy Soomaaliya intii xaaraan eh nono roojiyo heshiiskayna taas ahay se kasoo bilaabadii group oo dhalinyar intellectual oo well trained eh dhaloogayna eh iyo dadkii isku soo weeran Ibrahim Akuja ka jiraay, dad badanaa ka jiraaya ma marka ko daadow dhahayn usuna ka jiraay biskashaani. Marka may dhadhahay guddi technica halsuubiyo arrintan qaban qaabadiye, guddi technical halsuubiyo arrintan qaban qaabadiye iyo guddi abaabul ay ka jiraay. Guddiga abaabul nin la dhaho madaxtaaga ka jiraay ee Mukhtaar Xiriiriya ahay. Calaa ayati alxaal guddigii technicada una kasaba ahaan una ururkan Saba ay garab siiyo dad la dhaho shanta gumiti iyo kuwa xoreynta iyo naftiyoda 7 qofood leewaay, 7 qofood leewaay. Marka ma jira dheh siyaasadii haddii aad bandhigto dadkan in sheegto kafaanayan goda ka hadalayan iska isbiirsada maydheena injineer sida una walka wadaana ogaaw waana tii ninkii dhimadeen Allah yarxamu Axmed Sambuur ahay. Allora guddigii teknikada qoraa waa soo suubi, nidaama soo suubi, habkii langala oo fiiri aw Jibriil la magacaabi walkasta la suubi. May ahaytay ulajeedadaani shirkan intii aw Jibriil oo hogaamiyo oo qoraali jirta la suubi, qoraali jirta oo la dhahaw demonstration wala dhahaw la suubi lanka talagali hataa flyerkii ama waraaqihii kullisho meelii aroosyo ka qaban iyo meelasho dhanba la tusi. May ahaytay dadki may inka talagaleena yacni tiro oo caalamka UN ka hortis maalintii madaxweynaha khudbeeyow ama dadkii kale khudbeeyayan oo la dheejiyo banaanbaxas la tuso sidii kii doraad oo dhiyi oo kale oo ka dhiyi New York City. Okay, meelan kala daad yaraa dhiyi kala daad dad oo agenda gooni ee wadadan iyo walshallaabe. Anyway, dadkii muskukoyne Dadkii banaanbaxa suubiya malsoo suubina dadkana adiga qaladaada dhihi wana laka xisaabtame, si walaaltinimo lanka xisaabsade, lanka xisaabtame. Marka aayahayna mustaqbalkayna cayaar maaha. Lishalgoy ana naftiga inka talagalo faday dhibaatay la kulmay coronavirus iska jira gol kasti dhi. Alaa ayat alxaal, dadkii hegaseeden it wasn't qualified ma ahayn inti sheegan dhibaatadii oo lanka rabay. Berkee dhibaatada laka barbahaw dada lansoo xilsaari oo la dhahaw guddi technicada oo Cabdimudda ka jiro, Doctor Muna ka jirto, Ibrahim Akuja ka jiro iyo Cumar iyo ka jira, ada dada ka jira Madiina. Dadkan baxeen walaahi khayr waaye. Banaanbax banaanbax le way hal haddii ayo, haddii shan aya, haddii 500 eh, haddii 5000 eh, banaanbax banaanbax waaye. Laakiin messagekii la wadaayay caalamku mala dhigne laka feelka. Su-aashaas intaasaa ku horsiiyey.
Sax way. Sidii anaga wararka ka heloyna, anagana may way dadkii oo banaanbaxka markii jiraay ka qayb qaadanaya ahay dhankii oo wariye ahaan ka TV ahaan, inkastoo TV badan aan hadda higa ka aragayen oo yani kasoo muuqdeen oo lanka filadaynaba. Marka wararka ayaa may sheegoyana in yani inta badan warbiximaha la gudbiyey oo dadkii la ogolaaday, inkastoo adiga ka filadayan in adiga meelasay rogto, balse haddana waxyaabo badan in ay hirgelaya sidaasay tabadoon. Balse markii anaga san yani san nagano, bal ka waran khudbadii oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo la kafiladaay inta badan dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ku socdaan, inta badan mase hadal taabado in yani aramo faquuq oo meelasay in ka socdaan. Bal adiga aranta taasay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo haddii uso markaa barnaamijkan hadeertan ka daysidooy, may way wixii adiga macnaha anka afteeni lahayti oo dadkan Soomaali Bantuuda ka cabadooyan tan alla markii usoo madaxweyne kanagada ilaa arkan, maadaama doorasho badan hadeertan ku socota meelasay oo la filadooy dadkayn in ayagana hawan un in ayaga ka helan?
Horta waa su-aal aad oo anbaahanta ninka bini aadanka ka fikiro. Su'aal badan oo notice laku suubiyo ama la calaameeyo, yani walaagan afka afya kusobahi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta maamahay dhahaase mele dhehe oso goreyo kasaasumade goreyo. Goreyo yani kasaase waa shimbir wiin way baalle jinile kanle. Haddii adow i khatari aragto madaja iyo ciida geliyaasi jirjana banaanka ka dhaafase, aw libaax kooye, aw shabeel kooye, aw waraabo kooye, dhab aameel. Horta madaxweynaha arrintaasa suubi. International community xalana maska fadhiyan dabaalme spending billions of dollars Soomaaliya inti nabad lanka dhigo. Nabadana ishaysigan Hawiye i Daarood ama Daarood i Daarood ama Hawiye iyo Hawiyo, Soomaaliya taas maka degaaso. Haddii for the time being oo waqti ku meel gaar eto, 30kan sano, 10kan sano laga yaabo inta dagaalanka dhiini, laakiin baaha iyo cadaab iyo terrorism iyo nabadiid iyo kulli maka dhamaado. Calaa ayat alxaal, Farmaajo yani god Ingiriisiga dhahaw abyss oo sal an lahayn qodod may unku qododay, barkay xaqiiqda beenta ka jirto Villa Soomaaliya caalamka tusi. May la fadaa xishoodo kana xishoodo dadkii garbaha siyooyan kaalmada siyooyan. Soomaaliya 4.5 yani wadama nagada korto. Soomaaliya nabad maka jirto. Haddii la mudoy prime ministerka iyo madaxweynaha nidaamkii dhan ba isku horkooya. Marka Soomaaliya dagaaladii markii dhiyan 4.5 lan qaybsaday, markii 4.5 lan qaybsaday, haddana may lan qaabsaday three iyo three plus one four waay ogta, 3 plus 1 4 waay iyo 0.5 lan qaybsaday. Markii ana taas leeyo, yani awoodda dalka Nimankan iska magacaaben Raxweyn la kaga yaraay qeybtii lahaayeen malsiine. May jira dhe prime ministerka ma nagada koran, ya madaxweyne ma nagada koran, baarlamaanka la siiyey, ma dhaafa kortan la dhahay. Okay, inti kale hadda may kooyey 2.2 aa la dhahay, two two laba leboy, yani booskii la iska galoy prime ministerka iyo madaxweyne waay. Nin Hawiye an hayna, nin Daarood an hayna ma galo koro. Ada iska dhaaf Jareer adad eto. Okay, 0.5 mayli ka jeedo dhulka Soomaaliya khariitadan oo kamasawaranto loogada si fayli untus fiiri, nus ya sagaal gobol way hoosa ka yaal. Koonfurna kaas way hadna an dhexeeya borderkaas waa deegaanka dadka Jareerta oo Baantuda ku sugan yahan, dhulkaas way Baantuwanana dhehe una uni ene cid nindiidi korta ma jirto. Ada magac ma imbi korto, magac ani bisile kiki xishooda akhtiyaarshe wala dhaw Jareer una buugagta ka akhrini ma jirto. Bantuhaa jirta, Masar tag, Ingiriiska sakan tag, walaalo Jareer weyne waxaa lasoo magacaabay xafiiskii Ismaaciil Umar Geele lanfadheedi iyo lakusoo magacaabay waqtiyadii oo leegada jirayti walaagi jirayti jiraay xisbi laro Jareer Romana Fero oo reer Shiidli wadadaayana ahay. Calaa ayat alxaal, 0.5 madaxweynaha walaa iska hadlay nabada jirta dhahay, nabad ma jirto. May kuweerey Mukhtaarow, nin kasto sheekh ayo, nin kasto civil society ka shaqeeyo, nin kasto oo nabadgelya ka sheekeeyo, wasiir ahaado ama director general ahaado, mas'uul eh, ambassador eh, ya yani ma jirte doorasho xaq iyo xalaal eh laga leeyahay, xor eh, intii hor yaalla, intii xaq eh, intii xalaal eh, dhinaanka ada sheegoyto beena aan sheegoyto, dadkii ada ka dhegeysadooy beena aan sheegoyto. Yahay caalamka may ku horseedee, yani run ana sheegneen dastuur wayna jira uno walaay ku doodayno oo xisbigayna geega uno ka dagaalamayno waddankaas justice equality waa in la helaa, dastuur oo dadka dhan kala hagaa waa in la helaa. Haddii kale dowladdaasi waxay ku dhisan tahay apartheid, cunsuriyad. Mukhtaar, may indhahoyta dheh. May indhahoyta dheh, idhaweyji yahay America koy baarlamaanka gali sharciga geli ilaa markii dhahoyta ana sida ay sharciga ada ma indiidid waddanka inta sharci la sheeno ya Switzerland isaras, China ka jirtan, Afrikaanka ka jirtan, maanta ma xishoodayan dadkan. Dadkan may leewaa xabad xabad nuuqutashe dhammaaday dagaalna usuba kooyeba walban darartan Mukhtaaro, walban darartan. Ana Ilaahay may ku tuuge anagoo nooli dagaalkaas inta indhiini barke malas naxariisadaw. Rwanda tanka dhiidi ka daranga ka dhiyaasa may axsan suubsade yahay raggii oo rag ahaa ay la abuse garay ogtan aadaa hortiya laka faraxumeeye, gabartaa hortaa laka faraxumeeye, laka dili, laka gooriye. Una dadkayna yani tradition dhaqangana soo baren oo nin Muslim eh dhiiga ngalo hadda diinga jirte, diin ma jirto. Runta anikiin sheege, diin ma jirto. Dadkan walaahi intu tukadayana makasooyba may intukadaya in sheegba Mukhtaar ma intukadoyto bismillahi raxmaani raxiim ma indhahoyto haddii ad walaaga ma anka dareere isma laha kule diinta waa saan kan waa sida wal ada suubsadaas leewa ma eh.
Lanfaawe.
Ana walaagi dhaha Farmaajo ka dambaaway, beena ka sheegay, kadaa'ib loo nagadi oona xaqayna rab roog ama bax kiin sheegane intina dhegasan hana dhegto, intii daba dhilfagatan ha ka rato. Una dhulkaayna ma gadamaw, dowlana ma dhiibi korto, intina noo dilin magdhowa ka rabna raaligelin haddii koyto la xisaabtame mayna geega wacadka marnay inta inu helno dastuur oo dadka kala haga iyo ajaanibta waddanka joogaan ay hagaan. Haddii kalena Mada wareerkan jiraade le.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii asagana shirka qodobadisa ka jeediyay warshe akaay war oo dadka Soomaali Bantuuda oo anan qaatamayna. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii inka dambeyta ku go'aan deeren in heshiiskii ee Sebtembar 19 sho iyo ka heshiiyan in maamul goboleedyada sidii ayaga raban lan weelo doorashadii oo guddigii markaa lan xil saaray dalka Soomaaliya in arrimahaas aysan dhammaan, balse dadka Soomaaliya Bantuuda iyo eed iyo eed anka filadaayaan in asaga in usoko doodow dad badan oo xaquuqtiyo lakutumadii dalka Soomaaliya ku noolyan sidii markii asaga doorashada ololeeyba wararshe aan dhiki ahay. Tan ayaase ka beegamaasa ayadoo doorashada dalka Soomaaliya oo la hadalhaay in mardhow dhii doonto, ayadoo khilaafaad fara badanna indhexeeyan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Soomaaliya. Dadka mudaharaadka shaxuurtiyo banaanka saka bandhigan ayaa hadalsho ahaay sidatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintan may hambahi anigoo oo odayga e odayga suldaanka Soomaali Bantuu eya. Geeg inta may isheeni oo maantana an hayna qof yarna aan hayna ma isheeni aniga maalintan inta ini dadkay oo la xasuuqoyo oo la dhammeeyo hayo. Dhulkan waddanka Soomaali ee ani iska leey. Dhulkan waddanka Soomaali ani iska leey way. Hadda may dhiiday walaagi dhibce unana hana marsii, hana marsii, Ingiriis hanin tali, Faransiis hanin tali, siid bargaasha nin tali. Haddana ay nin taliyay Talyaani, Talyaani ay noo fojiyay niman oo walaanyogayna eh, oo Kenyaati eh. Ingiriis iyo Talyaani yaliswaay nono dhowi way un. Haddii oo lo dhowi may dhiiday ini oo ningmidow hukunsho siyaase haasiya Talyaani oo dhaho. Marka Talyaani may weelay hubkii oo Ingiriisa kala dagaalamay usilaaka buri nimantan una ma ogayna ba meeli ka jiranba ma ogayna, laakiin Talyaaniga us ogay. Nimantii may dhiiday markii oo marka Soomaali baadi alanka si oo la dhahay ini usu sheeni meeli ka sheenin hataa ma ogni un. Ka hor laakiin baade ilaa 300, 400 qarna baade una lay deganayni wadanka Jareer unbaaba deganaaye way. Aan may ka koy Ohio, Columbus ya ka koy suldaanka Jareer Weyne guudna eya alaamodayn ifuul aragaasan koleyn araga doontan way. Haddii walna ninka gobonna un markan dhejinagalaan un. Duurka galaana dhejinagadaan unan hadda koyni America. Duurka galaan unan dheji nagadaan halki aragna ka dhegaan un. Beledweyne ani leh. Jowhar ani leh. Baydhabo ani leh. Bakool ani leh. Gedo ani leh. Garbahaarey ani leh. Bu'aale ani leh. Kismaayo ani leh. Marka ani leh. Hamar ani leh. Sagaalkan gobol ani ley way. Sagaalkan gobol ani ley. Oo hadda guma laayinka bi an oo guma laayinka bi. Alaki ka jirin oo laka dhamaayo hay. Intaasa siin sheegay UNHCR iyo dowladda oo Maraykan haddii isan atin may siin sheegoyne wal jirana atin dowla Maraykanna jirta haddaba ana rooga nabadgeliy ati anka rooga baadi an aragoysaas baadi UNHCR-na adduunkuba dhagaalada in atabuway, laakiin UNHCR wali dhagaal ahaan i injeyta yaa baadi hub luka gadooy oo dadka ayna luku guma ooy unan oo walna ninkisiyoyn maamulna maka jirna bu un Soomaali dowladnimada oo la dhisay halko manishiibi noo nagan halko manishiibi manin ogol yem oo doonga atingana leeyoy. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, wallahi geega ma isheenay meelan dadka may dhooena mina hurnimi fadoyno Soomaaliya la hureeyo la rabo, dowladnimo laka dhiko la rabo. Marka dowladnimadana ka dhikowsha jida la rabo jidshana nan haay male may haddii oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isdoodo iilay ciidanka bashal yawooye ra'iisul wasaare haafalay madaxweynana haafalay kabacdi inaanka ada dirti dowladda sanshaqeey ada dheti Iyo marka oo hurnimada dalka qabsashadii igaarka shaqaalayo anka dadaaloyte, mise walaalka oo ada qori indhiibti anka dadaaloyte, mise awoowaga elboorka ada ka shaqaalayti anka dagaaloyte, ma inka dadaaloyte? Marka ana boosba biisiina, meel ma inka banayne, si walba lo dhoono may oo dhigtay minaa dacaski dhulka laka dareeroy. Adigi ogsunta aniki so dhowaayay 1960kii markii ada dhahayti deris iyo walaaltinima hata saankay hungurkoosi sidii ada oonay anikin kuso dhowaayo, laakiin geega may oo dhigti ina ana oonay miinaa Shabaab ay inka tilmaanto ama ina ana humaan walba ada tawadaaso inka tilmaanto sidii ada jidka hallo. Laakiin taas ma ogolyo geega. Hadda ka bacdina ma ogolaado, maantana ma ogolyo ina dagaal in dhimido ama dadkaas iska reebo ama iskale adig naftirka kiila dagaaltimoya diyaaran ay hadda iyo wali ka dambeey.
Dadkayna macnaha la hasuuqoyo, dadkayna macnaha midib takoora la kahaayo. Taas darteeda anta unkoyno dadweynaha ina oo dhibkayno dantaano an sheegano. Waayo sababta ee dowladda federaalka wal nin hayto Ilaahay abuuri ma jirto. May ka kasabi dowladda federaalka in oo ma in sheegto oo Jilib iyo Jamaame gudahanba oo dadkayno nabadgeli haysadayno, nabadgeli la'aantan dadkayna sababta haysata taas darteed iyo dhibkaas darteed nin sheeni inta un koyni in un adduun weynaha awashadaas un jeysino. Taas inta un koyni ma in baahangna unaga awashadaas adduun weynaha dhiibidoyno in haqayna un oo halno iyo an baahangna, haqaynana na siyo iyo an baahangna. Dadkaana dulunga lakahay, midib takoora lakahay, sagaalka gobol unu haga kalane haqayna an baahangna. Si ina degdegna noo siyo adduun weynaha awashadaas an dhiibidoyno.
Haa, inta geega may isheeni maana dhibaata aan i haysite ama gaar ahaan dhibaata dadkaynu haysite iyo inta isheeni. Weligaayna unu cadaalad ma halne, weligaana wax xaq maxkamadeed ma halne, weligaanana faquuq iyo qabiil unbana ninka riihooye, wal hadda una nin haay ma jiro waddanka Soomaaliya. Maanta ma isheeni meelan inaan xaquuqda sagas an inaan ku waramo oo aan cod indirsado beesha caalamka ama G8 ama UNHCR ama international community ayaa cabashaday indirsadoowe. Taas oo eta macnaha yacni 1960kii ilaa iyo maanta anaga gumaysiga jirne oo haddina macnaha oo axsaan aan lahayne, xaq aan lahayne, wax aan lahayne. Beer unu lena looy la geliye. Haddii lood un burinale unu lani maxkamadee wana nani tume wana nani hire. Lood beertana ma ku buri karno. Dhaloogana la or dhagaayena mar or sani sani or markii dhagoona beesada weeldhidoona la tume la samburiye man dood karno. Haddii doodna ununa ni hire. Taas oon mayn aragni marka Soomaaliya ina dowlad baan ka jirayne oo maxkamadna aan ka jirayne oo adduunyada been aan sheegoyno oo beesa mishaar leh qaadoona wal iyo eeyanaan jirayne. Wal walba markii la siiyo qabiil wey. Ma unu biyo ni qaade, webigan biyo sheene, me dowlad hiraaso male, dowlad ni gargaaraso male, dowlad dhibaatadana dhaamaso oo sheegadaana male. Soomaaliya ma ka jirto. Marka biyo ni qaade, biyo markas maynan dhee macnaha gargaara siin sheenana walna sheen, haddii la sheeno qabiil le ba qaayde ba, la shalgoosde, unu walba ma ka jirno. Sana kasto saan biyo nin qaade, walna ni siya ma jiro. Marka ma in qiyaasni maamul goboleedyada iyo Al-Shabaab iyo dowladda, kulli in Al-Shabaab eena. Kan African Union hek ka jirte, wal walba hek ka jire, mana nin aragooyo. Soomaalida ni kaamoydo. Hadda may dhiyoyte, Ikraan Tahliil Warsame, hal naag way, hal gabar way. Ina dhimiti ina noolaba wali halaan aday karayne. Laakiin kii oo markas la aragooyo oo dhimidii la sila si hunga lan dili la aragooyo, nanku waramooyo ma jiro, ma jiro. Nanku waramooyo ma jiro. Intaas boqolaal kun oo Soomaali Bantu eya, kii la gubow, kii la gooriyow, kii madag la gooyow, kii la dagarow, hal mar oo madaxweyne ama walku waramooyo ma jiro. Marka may aragoyna taas, Al-Shabaabna dhibkinoo hayte kan leeway, maamul goboleed dhibkinoo hayna kan leeway, dowladda kinoo haytana kan leeway, walka shal baxsanyana ma jiro. Hadda saan isboloweyna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha beeslan inta yaala le boloweyna. Haddii beeslan la siiyo wir beri dambe hadaljo dhig ma jiro, wal ka sheego ma jiro. Marka may rabne ina beesha caalamka oo gargaar nin suubiyona, weliba may codsid lahaay beesha caalamka gargaarka dowladda Soomaaliya siyoyte ina ku goyto inta una ku wada tashadaan oo ka heshiyaano. Haddii beesan saan la siiyo una mani deeroyto unlana ninka adaaboy. Marka ina gargaar halno umbaahina, ina una maxkamad halno umbaahina, ina waxbarasho halno umbaahina. Waxbarashadoo maseed karno.
Dhaqaalayo ma seed karno, meel un seed karna ma jiro. Nani una dhan nani go'doomi oo ka jirna, nani ariiri, wal un hal karna ma jiro, wal un qabad karna ma jiro. Dowladdii oo marka unu ku beeroyne oo maana dowlad la dhaho, dowlad manin eto unu kuwas dowlad manin ayoona. Dowladda Al-Shabaab way, Al-Shabaabkana Al-Shabaab way, maamul goboleedka Al-Shabaab way, dhammaantii waa hal weji.
Unuga oo deegaanka Soomaaliya una dhalani oo Soomaali Bantu ee dowladda Soomaaliya may inka abadoyne ina sharcigii 0.5-ka dowladda Soomaaliya iiba soo saarti, waana horwad ii ka eto. May kale ka abadoyne stateka waddanka Soomaaliya ina una oo gumaysi midab takoor eh iyo noo suubiyan unuga Soomaali Bantu ina deegaanka Soomaaliya un dhalani ina iyo midab takoor una noo suubiyan. Sababta ee shanta maamul goboleed ee dalka Soomaaliya ka jiran may noo haayena midab takoor, isteedada noo haayena. Shanta maamul goboleed may noo haayena midab takoor iyo noo haayena unuga ee Soomaali Bantu eh. Wal xaquuq una lenana maka haysano, wax oo cadaaladniman maka haysano. Ina iyo una qabateeyona oo wixii oo adduun weynaha iyo kasaheloona oo UNHCR iyo adduun weynaha iyo kasaheloona ina iyo may nagadeena noo kuma aadona. Maalintan may intaaganne xaquuqtayna ay imraadsadoyne UNHCR iyo United iyo imraadsadoyne. Nimankas may ku osadaane ina xaqayna adduun weynaha oo UN iyo wixii lamid eeba ina oo dad andiroona lisobaaro. Dowladda Soomaaliya xaq makalena manoo siine, wal manoo siine, wal una keena male. Ina xaqayna UNHCR may in sheegane, United States of America may in sheegane ina dowladda Soomaaliya la dabagalo oo wixii xaq ee la weydiiyo. Haddii un wasiirada ka jirn, haddii xildhibaanada ka jirn, haddii golaha barlamaanada ka jiran, haddii odayaasha una ka jirn, ina una ninin raadiyo iyo rabne xaquuq doonga ena deegaankana xaq uni lena. Waayo may ka dhibaatasa may noo kasabi nimankii Al-Shabaab ee ay ayena iyo ayena nimankii lugumayso ay waa uni ena dhibaato hog le noo haysate shan dadka jilaada ee Soomaaliya oo deegaanka leh. Soomaaliya wadanka way maagnay dad ma aha, waa dadka jilaada iyo dadka jareerka. Jareerka ina la faquuqo oo dhib linjaysado iyo marka noo haayana. Taas iyo ma in sheeganaya UNC UN-ta oo ol adduunka dhan oo xaqa siyaasa waxyaalaha ka bixiyaaso ina dadkan dabagal laku suubiyo, dowladda Soomaaliya dabagal laku suubiyo, isteedada dabagal laku suubiyo, wixii oo slaves ka jira oo iyo gumaysa ka jira isteedo ina dib ninin karaho iyo UNHCR una geega inta unku koyni man koyne macnaha ina iyo dhaqaalihii dalkan iyo ku usan ina iyo noo gumaadan wali Turki kasheenana ina iyo noo gumaadona ina dadnimadayna iyo sharaftayna iyo dhumiyona ni ilaaliyona. Badda noo haysana, badda hegdi alaab maninkasada karto, state huduudo alaab maninkasada karto, ma dhagaa karno. Ay ilaaliyo galeena Somali Bantu ina iyo ilaalino ilaaliyona oo walba sangaliine oo dhatiyo Al-Shabaabnima iyo Daacishnima iyo kusuubiyona iyo danta dhibaataas anta nisheente dantaasa nisheente. Annaga may ku osadaani adduun weynaha ina Soomaaliya xaqayna dib limbaaro. Maaha una dowladda Soomaaliya man abadoyno, ay in abadoyne UN tan abadoyne. Adduunka dhibaatadii ka jirti oo dadkii oo xaqa baaroyan iyan osoon ina wafdi la diro Soomaaliya ninin baaro, baaritaan adag iyo ka qabne. Al-Shabaab se statekayna Jubbaland iyo ante koonfurta se Al-Shabaab ka sheeni Daa'ise ku koyti iyona maqaboona dabna ay siyo UN-ta iya dhaqaala biyoyte ay biyoye Turkiga dhaqaala ka biyoye. Turkiga dhaqaaladis ina unu noo guma aadoyo oo Al-Shabaabnima laka asaasi, Daacishnima laka asaasi. Ki UN inta laka qaadoyo oo deeq lanka talgali masaakiin halsiyo la dhahi ina iyo noo guma aadona qori iyo nin gadadona oo Jilib Kismaayona masaad kartoona, Hamarna masaad kartoona, ninkii seedona haddii isku sabaho ina iyo gooriyona oo rafaadka ridoona. Una taasa geeg inta hoogna haqayna ay weydiisad karne Unitega adduunka weydiyoyna maan una dadka Soomaalida walma weydiyoyno mana ni garsoor karoona mini garsoor karoona. Garsoornimadiyona man baahagno, hamiin man baahagno, maalan man baahano. Hooga noo haysadeena, isleefasani geliyena, adaadinga noo haayana, dil iyo dha iyo kufa noo haayana. Intana may dhahoyna masaakiinga sandeeqoyne. Unitedgana wixii iyo ka qaadoyena Al-Shabaabnima iyo niila isticmaaloyena oo beerogayna ma falid karno, galeya noo qaadoyena, la'aga noo qaadoyena, goorisa ninka dareena, dila ninka dha'eena iyo noo haayana. Una may ka abudoyne dowladda Soomaaliya qarashkii la siyooye ina dowladda UN i falangayto dib dad indirto soo baarto ha.
Heer may taaganta geeg ina unini barakiciyo, ina nini barakiciyo, waayo Al-Shabaabnimana nili isticmaalo, waayo dawla haddii lakoona dawla Soomaaliya dhisanta la dhaho isteedada iyo waxagaba dowladda federaalka isteedkaba ina saska darsadoona go'aanka deerona dad iyo saska meran oo sheenooda dalka Soomaaliya deegaankayn noo sheenona dhulkayn unu lena ina qorina ninka qaadado iyo taaganta. Dhul ma haysano, deegaan ma haysano, dadnama ma ka haysano, walna ma ka UN-tana hamin i maalan may fadhiyana United xagga lakabiyoy taaganyana. Wali dhibka un inta maalinta nishani kan wa Daa'ish ma rabno, Al-Shabaab ma rabno. Haddii UN-ta xaq bixiyaaso nimankan ina noo dabagalan soo baaran wixii jira istadka ina soo baaran. Haqayni in taagno maantagno man taagugno uno dowladda Soomaaliya man taagugno, maamul isteedna man taagugno. Haqayni karabne, haqayni ay karabne adduun weynaha UN iya karabne. Al-Shabaab dooni mayno, Daa'ishna dooni mayno, iya state oo qabiilaysi lakashaanina dooni mayno. Haddii xaq soorayan UN, UNHCR ha dalka Soomaaliya ha seeto, ha baarto dhibaatadii una Jilib ilaa Jamaama ilaa koonfurta Soomaaliyana noo hay hasa aragto. Ha deegaankayni milkiyena dhammaantoona Al-Shabaab bay. Ki walaaljo oo dowladda ka jira Al-Shabaab ka jira, ki walaaljo oo waxa ka jira maamul state ka jira Al-Shabaab ka jira. Nan walba dada soo ena deegaankayni taaganya. Dooni mayno dowladda Soomaaliya, dooni mayno, dooni mayno. UN xaqayna ha soo bihiido.
Maasha Allah, wariye, aad iyo aad ayaa aan mahadsantay. 114-ta Qur'aanka xafdidiisana ka mahadsanta adigii iyo intii lamidka aba isla shaqeeytan wariyaashiyo dhammaan. Insha Allah, meeshan maanta may isheenay ana qadiyad aniga oo jirta dartiye ayaa kukooy iyo ana qowmiyadayni oo anigaba kasii mid aya ona dhibaatooyinkii marka lanjeysidooyi dartiye ayaa meeshan ku koyni, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay raalli ka dhiko, anigii oo weliba kalina an ka ahayni oo walaalahaygii dhanno garabkayga taagan yahan kullin shahurtiyo taas oo kale ka mid ay ena ila taagan yahay ena suldaankii, ila taagan yahay guddoomiyaha ena qowmiyadda, ila taagan yahay secretarygii, treasurerkii, intiiba ila ayagoo ila wada taagan yahan. Shahurtayna maanta maba la soo koob karaadawo. Anagoona ku sugagno maanta inaa una koyno, ona ka hadalno, ona fikradahaynana ka jeedino ena meesha UN-ta, insha Allahu tacaala. Mayna so ka horjeedne waxyaalaha ena qaar ena anagana ninjeysadaw ona dalka ena markii dhibaato koytona walaalkayga laki dhahawo ona laswalaalsadawo, markii ena dhibaatadii lakobohona adigana haddana laf goona in yaala lakoo dhikaw oo si la rabo leba lakiin jebiyaw. Taasna aad iyo aadan on ku horkoysagna. Maadaama anagana Soomaali wada degaana dadka walaalahayni ma rabna ina anaga gumaysi ena banaanyaala oo aad iyo aad nin walba dareera kasooya ina ummadda iyo kusuubiyan, waayo kaas intiyo dhaafen hadda may waa waxyaala kale lan taabad karayna meelana ilakooyan oo ayagoona ku horkoysanyan horumarkii qowmiyadda ena Jareerweyne. Taasna mana ogolaadana, mana ogolaa doonadaano. Arrimahaasa may kasii mid eya khaasatan waddanka may la dhehay dowlad goboleedyaala jiran, waddanka may la dhehay ena federaala jira, waayo ena 8 sana ina Kismaayo ilaa i Baar Sanguunina 8 sana dowladda jirta laki dhaho, nibada jirta laki dhaho, ena dowladdaasna anka bakarayna Kismaayo to from Baar Sanguuni ona 8 sano, 10 sano almost talaab anka qaad karayn. Ena federal ayaa sakin heri 10 sano ilaa 12 sano ka hore ba iska dhe may koos garay ina iyo Muqdisho ilaa iyo Baydhabo dowladiyo ka akaato ena oo ina iyo ku hureeyan huridmadilan anigana ka qayb qaado. Weliba markii la dhaho 1925, 1935, 1945, 1950-ka ila laka helo huriilimada ena ka mid ahay qowmiyadda ena meeli laka dhimadoy laka dhimaday. Haddii ana filaarka dagaalamo, ana Soomaalilimo qadiid an ka dagaalamo, haddii qori la qaado qaado ilaa up to now-na qorigii aan la qaadoyno dhinac ka qaadoy magaaladana waddankan dhinacna aniga marka may waa ku hureeyoya. Ee waay ena ani in daryeel wayti adana mar welbana meeli ada ka dhimadoyta ina ana ka dhimado dhulkan markii odowsa ku duulo ina ana kala badbaadiyo an ka talagali markii hore lama la helona ada mar welba haddana ani inkasa jeedsadoy waa noocaasna so ka horjeedna. Eena dowladda may anka baahangna ina qowmiyadan anaga ena qowmiyadayni ena khaasatan Jareerweyna ee aad iyo aad ayasan ku horjeedna waxyaalaha qaarjo hadda ayaga ka dhaqamooyan eena qayaana haqayni lahaqaro ayaa tiidiye hadday ahayti hadda mayna ninka dari ina dab laska daaro, seef ina laskugu gooyo, Ayaana ninka dari hal gabar ayaa federaal dhan undumooyo maanta ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku doodoyan. Ka hor Ikraan Tahliil meeqa ka horeeyayti oona Jareer Weyne e ena mudaharaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii kale la sii mid ay oo mudaharaad qaadayen ena Igaar Aadan dhahayen oo Jareer Weyne ay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodi oo hal maalin xaquuqdis laka hadal waaye ena mayna difaacay qarannimo may koosgareey ina laka hadal waayo ena maskiin ena makaanika aye ayaga xamaali en aye oo hoolna haya ina dab laka daaro alaa gabar dartiya muslim asagana muslim cadaaladdas weeta inta ka bati maylan suubi waaye waa qof kali ena niman siyaasiini ah oona kaaysiden oo meel landiri ina dowladdiyo dhangna lomburburiyo. Dadkas qadiyad ma ka jirto gabartaasna ummadan may dheerta naftiya macnaa naf isbeer kaliya yaale una naf isbeera qabne markii ninka noo dhimado naf kaliya geliyoyne idinka tiidin gaali waa macnaa haddii ibato sidii imbati wa. Marka taas macnishena may rabne aad iyo aad madaxweynaha eena dowladda federaalka ina ninka soo jawaabo. Second, may an baahanya dowlad goboleedka khaasatan Jubbooyinka ee aad iyo aad wahili ila danleya ina anaga aad iyo aad aan wahamaysano haddii Dhuusamareeb Al-Shabaab la kabihi la dhaho Al-Shabaabti ada kabiyoyta kaliga inaadan kabini Jareer Weyne dhangna ina kala dagaalamoyta garab ka taaganti. Haddii Baydhabo la dhaho ina Jareer Weyne dhanka dhax jirta ka dagaalamoyta waay gobolooyinka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waay may koosgareey ina Al-Shabaab dhan meelasa ka aruurto oo adiga markii dhulka la rogay la kala horeeyay jareerkii la taaganyi garab ka taaganyi ina USA dhulka koo kila badbaadiyo ada nabad ada helo kila nabadgeliyo. Waayo ninkan markii USA ada dhulka nabad adan heli usana andhawaysante Jareer Weynena walaalkayna way isagana dhulji hadda laka fadhiya asagana marka hurilimi siyaana walaali ana waay lakiinka kar waay. Marka taas dartiye ayaa may sheegadaane qoladii mucaaradka iyo dowladdaba ha naqato dowlad goboleed ha naqato federaal mana weel doonadaana mana weelana anagii oo weliba ana ka dhaaradaana ena magaca Ilaahay anagoo ka dhaaradaana mana weelana mana weel doonadaana waa wixii hadda kasii dambeeya. Insha Allahu tacaala meel alla ma rabna ina qalalaasa kihiino manbaahagna ina koh iyo koh naqano anagoo Soomaali Bantu kali isla wada ena. Soomaali, Soomaali, Soomaali Bantu waa kulli the same shit way manbaahagna ina difference ka shal dhigno bal laakiin hadda mayna tusoytan ina anaga difference shal ena ayaa ni tusoytan marka isagna kaara masiinka jirna laakiin way hadda ka dambeeyo mayni lahoytana wara mindi ki geli ti toomi ki dhowi makasoyta qori koo dhowi makasoyta deba koo gubay adina beri sakayno ay dhahoyta marka sidii ana sankahi way debki isin bilaawten kiije koya seefti isin bilaawati ana bilaawadaas haddii nabadgelyo indhina ka hortag ona lansuubina haddii Ilaahay raalla ka dhiko. In badanna siin salaamana digniintaasna ayan diroyna dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo khaasatan dowlad goboleedyada dhan ena meela ka taagan yan meel dowlad goboleedka yaal oo qoomiyadda Jareer Weyne aan ka dhex jirayna qori aan ka dhex wadidayna ma jiro. Waayo haddaa ki jila'aya ina hubya la dhammaystiro ki jila'aya ina toddoba qasnadood siddeed qasnadood wadido saddexda bilood gudahjana ina buudoje iyo suudye uniformye la bedelo halkii jareer ayna ina USA macna sanadkiiba hal ona uniform USA haysido ena hal qasnad la siiyo nin weerar dhan aad andiroyta hal qasnad ka dagaaltan karaade taas anagoo farta ka fiiqana weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow madaxweyne isagoo weliba anaga taxgeliyaana ena walaalnimada hawada sangmaryaana mayna taas kalene ina dhalinyarta meesha roogtana badbaadiyo bulshawiinta oo Jareerweynena ku sugunta Jubbada waa ina asaga horiilimadisna dib isaga anka naqo waa ina USA aqoonsada dhulkii USA ka fadhiya madaxweyne USA kaeya ina qowmiyadda lata ina USA ogaada ina anka dambeeya awna isa shimeeyan ena meeli mudaharaad iyo haddii anbahadagna ina ka qaadan xaquuq haddii iyo anbahadagna xaquuqdiyo ina iyo andood karan asagana gogol xariir ina asaga anfidiyo meel la fadhiisiyo walaalaa wax alla wixii ku codsadan ina laku hamoysimo laakiin ina dadka an midibta korna dhuljo as ayaga layagna ina ka midibta koro asaga markii mudaharaad an baahadona bulshadiisa dhagna magaalada gallo mudaharaad suubido qoomiyadda iyo anaga Jareerweyne ata dhulka latana waqtiga mudaharaad suubiyo kulli joona ina USA dhoo habsiga hal ansa tahawaawo. Marka taas waa nasiib xumo mana weelana mana weel doonadaana maylane Axmed Maxamed Islaama khaasatan eena Jareerweyne horiilimadiyo dib insi eena doorasho qof iyo codkii la kelayna wada qaado eena ina baarlamaankaasna aan siminaano eena laba qofood eena Jubbooyinkayna ani leya Magac Jubbooyinkan hoolka galooya. Een haddii doorasha koytoni Jubbooyinka la oometelooya. Dad waqti ana guul ana deeroni Jubbooyinkana marka fara antaage. Taasna malku suurtawaasana maa, waa ina midnimada qaada, waa qowmiyadda sidii in atana xaquuqdiyo ina asaga ansiya, walaalnimadana ina asaga taha, midnimadana ina asaga sheena, taasana ku guwaabiyaan asagana madaxweynaha haddii Ilaahay raalli ka dhiko, anigiyo ay Xaaji Ibraahim Salaad, insha Allah, gadoomiyaha ina Jiin Webi, intaasaan siinka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Land that has been created with the rice and sugar cane was owned by the Somali Bantus, and there was no any dime being given back to them. This has to be changed. Any other president who came up after that, they follow the footsteps of the previous ones or the footprints of the previous ones, which is not right. So the Somali Bantus has got a right to claim their rights, and the whole world should know that we are humans, we are not animals.
Si kastaba ahaato, dadka Soomaali Bantuuda ayaa eed iyo eed hanku hunduroyna xaqsho oo dalkaasi Soomaaliya eed iyo eed lankotomadi, mayna ballan qaadana maalinba maalintii kasii dambeyti in ayaga hundurmada si aan aadi ahayn anka kahan, wana caalamka ilbaab ala ilbaab walbow jira in ayaga gargaraacan sidii oo xaquuqta ayaga ka maqanta dalka Soomaaliya mar un gacanta ayagana aan ka dhiki lahayn. Barnaamijkaasayto ay siina socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America, mayna ka daysadaytana telefishinka Somali Bantu TV ama Native Somali TV. Marka maysin leeye, fadlan dadka la wadaaga sidii ayagana ula socdaan arrinta tan ayada ah meel walbo ayaga caalamka ka shal sugan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo.